Ammaanka gobolka waxaa mas-uul ka ah guddiga amniga gobolka, mas-uul ka ah laamaha ammaanka baa mas-uul ka ah, ciidamada qalabka sida oo dowladda mas-uul ka ah. Waxaana ku hogaaminaya waxa weeye amni marka la sugayo magaalo waa boolis weeye. Ciddii ka baxsan oo timaadaa waxay noqonaysaa macnaheedu dalkana dowlad kama jirto, annagaana waxaan rabna ka samaynayna. Taasna wax la aqbali kara ma aha. Ammaanka gobolka annagaa mas-uulka ah, dowladda mas-uulka ah, ciidamada iyo laamaha ammaanka mas-uulka ah. Cid kale oo aan kagala gorgortamayno oon wax ka weydiinaynaana ma jiraan. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Maantay oo taariikhdu tahay 18-ka bisha shanaad 2025, waxaa shir deg dega isugu yimid xafiiska gobolka guddiga amniga gobolka. Shirkaas oo looga arrinsanayey arrimo gobolka ku soo kordhay oo cusub iyo shaqooyin horey u socday. Sidaa daraaddeed guddiga amniga gobolku waxa uu si qoto dheer uga hadlay howlo fara badan oo ay ugu dambeysay dhacdadii u dambeysay oo xalayto magaalada ka dhacday Gaalkacyo, guud ahaanna gobolka saameynta ku yeelatay. Dhacdadaasi guddiga amnigu wuxuu wax iska weydiiyey siday wax u dhaceen. Waxaa loo yeeray laamihii ammaanka ee gobolka, dhammaantoodna waxay wax ka warbixiyeen siday wax u dhaceen xalayto. Waxaa magaalada soo galay ciidamo aan sharci ahayn oo aan dowladda ka tirsanayn oo magaalada meel ka baxsan degan, xarun ku lahaabaa magaalada soo galay xalayto, iyaga oo hubaysan. Ciidamadaasi si sharci darraa bay magaalada ku soo galeen, iyadoo ciidamadii amniga gobolka iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo mas-uuliyiinta degmadu midna aysan war ka haynin bay magaalada soo galeen, taasoo abuurtay khalkhal amni. Waxay isbaaro dhigteen magaalada meel bartankeeda ah. Kabacdii ciidamadii ammaanku markay u yimaadeen oo yidhaahdeen, "Isbaaradaani maxay ahayd? Idinkuse maxaad ahaydeen?" Waxay sameeyeen cay iyo aflagaado iyo hanjabaad bay la yimaadeen. Waxay ku talagaleen meeshaa inuu isku dhac.